Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Israa'iil iyo xasuuqa ba'an ee ciidamada Israa'iil ay ka wadaan gudaha magaalada Qudus iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Maalmihii ugu dambeysayba ciidamada Israa'iil waxay xasuuq ba'an ku hayeen shacabka reer Falastiin, iyadoo aysan u kala da'aynin caruur iyo dadka waaweynba. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo ifbaxayay ciidamada Israa'iil oo abaabul gaar ah ku haya shacabka reer Falastiin, taasi oo ay ku beegsanahayaan masaakiinta iyo caruurta yaryar ee xaafadaha joogta. Waxaa sidoo kaleeto maanta aad kaga bogan doontaan dhacdadii la yaabka lahayd ee ka dhacday masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee ciidamada Israa'iil ay sida xoogga ku galeen iyo khasaarihii ka dhacay halkaasi, iyadoo shacab aad u tiro badan oo gaarahaya 200 oo qof ay dhaawac u geysteen ciidamada Israa'iil. Hadalhaynta ugu weyn waxay tahay ciidamada Israa'iil sababta masjidka ay u galeen ee lagu cibaadaysanahayee shacabku ay sida nabadgelyada ugu cibaadaysanahayaan. Waxaa sidoo kaleeto banaanbaxyo waaweyn ka socdaan magaalooyinka reer Falastiin, iyadoo ay la wadaagahayaan shacabkii ay dhibaatadu ku habsatay ee ciidamada Israa'iil ay xalay u geysteen dhibaatada aad u weyn. Waxaana mudaharaadyadani ay haldhigooda ka dhiganahayeen Carabtu hana soo gaadho iyo dhammaanba dunida hana aragto xasuuqa ba'an ee ay ku hayaan shacabka reer Falastiin ciidamada Israa'iiliinta. Ciidamada Israa'iiliinta ayaa la sheegay in aysan dhaafaynin carruurta yaryar, ayna weeraro qorshaysan ka fulinayaan dhammaanba xadadka reer Falastiin ay la leeyihiin iyo dhinaca daanta galbeed ee ay xoogga ku haysato Israa'iil. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan. Waxaana isha ku hayay oo stuudiyaha kula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha dunida. Maxamed, kusoo dhow.
Aad baa umahadsantahay, Sintaago.
Israa'iil waan ogeyn dhul aad u weyn oo Falastiin ay leedahay ay gacanta ku haysaa, waxayna soo bilaabatay qarniyo ka hor oo dagaalku mid hadda bilowday ma ahayn. Shacabka xasuuqa lagu haya reer Falastiinna mid hadda iyadana bilowday ma aha. Hase ahaatee dhacdada la yaabka leh ee maanta arrimaha maanta baraha bulshada ugu hadal haynta badan waxay tahay masaajid lagu cibaadaysanayo oo taraawiixda lagu tukanayo in ciidamadu si xoogga inta ku galeen 200 oo qof hal mar dhaawac loo geystay ee dhibaato loo geysto, oo maanta magaalada Qudus isbitaaladeedu si dadka loo kala dhaawiciyo loo kala dabiibo ay laayihiin. Maxaa ku kalifay? Maxay tahay sababta ciidamadu ay weerar ugu qaadeen masaajidka?
Horta Sintaagow, arrintani waxay dhacdaa mar kasta oo xilliyada barakaysan ee cibaadadu ay jirto, ama ha ahaato xilliga bisha Ramadaan ama ha noqoto xilliyada kaleete ayaga laftirkood dadku ay usoo booqasho tegayaan masaajidka iyo goobaha qadiimiga ee barakaysan, ama ha noqoto xilliyada salaada. Mar kasta dhibaato ayay la kulmaan dadka ku dhaqan magaalada Qudus iyo sidoo kale agaarkeeda. Masaajidkan waa masaajid aad u weyn, waana masaajid barakaysan. Taasi ayaana mar walba ku kalifayso in ciidamada Israa'iiliyiintu ay galaan oo halkaasi ay ka uwaarsadaan dadka halkaasi cibaadada usoo doonanayo. Dhibaatadii maanta dhacday arrin aad u weyn ayay ahayd, adduunka intiisa badanna waa ay ka dhiidhiyeen oo arrintan waa laga hadlay. Walow wadamada Carabta intooda badan haatan ay si weyn Israa'iil oo la safan yihiin kadib heshiiskii qarniga ee loogu magacdaray in ay yacni Israa'iiliinta iyo Carabtu ay heshiiyaan. Arrintaasi aad moodo in Falastiin laga hiiliyey oo si cad loogu hiiliyey. Haatan waxaa ka socdo masaajidka Al-Aqsa iyo Qudus waxaa weeye xasuuqii ugu badnaa abid ee loo geysto dad muslimiina ama dad Falastiiniyiina, dad iska cibaadaysanayo oo ayagu hub aan wadanin, dhibaato aan wadin, in intii masaajid loogu galo lagu dilo in ka badan 200 oo qof, intaa laba jubaarkeedna lagu dhaawaco, waa arrin ugub ku ah dunida. Marka arrintani waxaad moodaa inay tahay arrin aad u adag. Waxaana haatan waddanka Falastiin isbitaaladiisa inta badan ay la daala dhacayaan sidii lagu dabiibi lahaa dadkan. Waxayna Israa'iiliyiintu aad moodaa inay weerar xoog leh ay ziyaadiyeen tan iyo bilowgii bishan Ramadaan, oon ogeyn xataa dad rayda in lagu xasuuqayo, lagu leynayay magaalooyinka ay ku nool yihiin ee waddanka Israa'iil.
Arrinta mowqafka Islaamka ama Wasaaradda Awqaafta ee maamusha masjidka waxay sheegeen ciidamadu inaysan ogeysiis bixinin oo si xooguna ay ku soo jebiyeen albaabada oo ay ku soo galeen. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa jiray dabley hubaysan oo marar kala duwan gudaha Israa'iil ama caasimadda Israa'iil ku qaadeen weerar oo dad dhowr ah ku dileen.
Marka ma la isdhihi karaa masaajidkan ayaa abaabulay dadkaasi oo ciidamadu waxa ay weerarka qorshaysan ugu soo qaadeen masaajidka waxay tuhunsan yihiin ama ilo xogogaala ay ka heleen ama ilo waradyo ay ka heleen in masaajidka dadku ay ka soo baxeen oo ay dhibaatadaasi masaajidku ka dambeeyey?
Maya, marnaba ma dhacayso goob cibaadaha in lagu accuse gareeyo ama lagu eedeeyo in ay yacni abaabul ay ka socdaan ka dhana in dhiig la daadiyo. Masaajidku arrintaasi ma samaynayo. Arrintaasina waa un arrin barabaganda ah oo la rabo in lagu buunbuuniyo, lagu xalaalaysto dhiigga ummadda muslimiinta ee lagu daadinayo masaajidada iyo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Falastiin. Falastiin dunida dhan ayaa ka hiilisay, mana jirto hal wadan oo weyn oo quwad leh oo maanta si weyn oo cad u garab istaagay oo aan ka ahayn waddanka Bakistan iyo sidoo kale wadamo lamid oo yar. Arrintani waa arrin dunidu ay iska aragto. Dagaalka lagu haya Falastiinta iyo xaqitaanka lagu hayana waa midda qaawan oo yacni la rabo in lagu banaysto waddan dhan dadkiisa iyo sidoo kalete dhiiggiisa in lagu banaysto. Marka arrintani Israa'iil waa ay ka go'an tahay, dunida ayaana moodaa inay ku power siinayso ama ku empower garaynayso sidii ay ku baabi'in lahayd ummadda reer Falastiin ee lagu bedeli lahaa, looga dhigi lahaa intooda badan Yuhuudda inay qaataan lagu khasbo. Haddii cadaadiskan uu socdo oo dhibaatadan dadka lagu hayo lagu wado, next generation ah dadka hadda soo dhalan doono waxay ku indha kala qaadi doonaan waxa waddanka uu Yuhuudda ay wada haysato. Marka arrintani waddamada reer Carbeed intooda badan waxaad moodaa in yacni aysan u jeedin sidii lagu dadkani lagu badbaadin lahaa, oo ayagii ayaa u kala safanaya, u kala ordayo sidii Israa'iil ay ula samaysan lahaayeen calaqaad iyo xidhiidh. Waxaan ogeyn waddanka Imaaraadka inuu ugu ahaa waddankii ugu horreeyey ee calaaqaad cusub la samaysto waddanka Israa'iil. Haatanna Sacuudiga iyo Masar iyo waddamo badan oo Baxrayn ay ka mid tahay ayaa haatan u kala loolamayo sidii ay ugu noqon lahaayeen saaxiibka ugu dhow ee Israa'iil. Marka arrintan waxaad moodaa in Falastiintii si cad looga heliyey, dhiigooda daadanayana aysan hadda wax lura ku haynin dunida inteeda kaleeto.
Waa hagaag. Magaalada Qudus sidoo kale waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda baa layidhi falalkan argagixisanimada ee ciidamada Israa'iil ay ku kaceen. Asbuuc ka horna reer Falastiin iyo odayaashii cuqaashii dadka waxgaradka waxay la kulmeen sargaal sare oo Xamaas ka tirsan oo ay kala hadleen sidii loo soo celin lahaa dhulka Israa'iil ay haysato. Marka ma la isdhihi karaa abaabul xooggan ayaa ka socday Falastiin oo ay doonayaan inay dhulkan hadda masaajidka ku yaalla ciidamada Israa'iil ay haystaan ay doonayaan inay dib gacantooda ugu soo celiyaan, oo taasi ayay marka ciidamadan Israa'iil ay ka turjumayaan oo xoga ay heleen ay doonayaan inay dhulkan sii xaqiijiyaan, inay gacanta si xooggan ay ugu dhigaan?
Arrintan horta way adkaanaysaa in xilligan Falastiin ay ku dhiirato inay dhul soo dhiciyaan. Waad ogtahay goob kasta oo laga bixiyo Falastiiniinta, Israa'iil waxay ka bilowdaa dhismayaal iyo sidoo kale guriyeyn in ay dejinayso Yuhuud ama dadka u dhashay Israa'iil ha noqoto ama dad kaleeto dunida inteeda kale laga soo raray ha noqoto ayay ka wadaan iyo deegaameyn cusub ayay wadaan. Marka arrintani waxaad moodaa inay tahay arrin yacni Xamaas hadda aysan wax ka qaban karin. Haatan dunida waad aragtaa, dagaal ayaa ka bilowday oo waddankan Russia iyo Ukraine ayaa isdagaalayo. Dunida inteeda badan haatan waxay taageertay oo si cad u garab istaagantahay Ukraine. Dunidu ma fiirinayso Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo. Yemen waxa ka socda aad indhaha uguma hayso, bale qaxootiga ayay daldalanaysaa oo dadka qaxay bay daldalanaysaa. Dagaal in la joojiyo lama rabo. Marka waxaad moodaa wadamadii Islaamka intooda badan haddii la xasuuqayo ama waddan kale ha kusoo duulo ama ayaga ha isku soo duulaan ha is xasuuqaan, dunidu way daawanaysaa. Marka arrintani waxaad moodaa inay tahay arrin caalamka intiisa kaleeto ama wadamada ugu waaweyn ay ku heshiiyeen in waddanka Falastiin bataatanba uu noqdo waddan baa jiri jiray in la dhaho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogaan. Ummadda muslimiinta ee ku dhibaataysan dalka Israa'iil sida xoogga loogu soo duulay guryahooda la duminayana, Ilaahay ha ka dulqaado cadowga ku soo duulay. Idinkana aad iyo aad baad daawadayaal u mahadsan tihiin. Warkan warka xigeentan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.